Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in cudurka shuban biyoodku uu ka dilaacay deegaano hoos yimaada xarunta gobolka Beledweyn ee Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkaasi ku dhammaystirayo Khaalid Maxamed Ilka Case oo mar kale ka soo diray Beledweyn.
Maayarka magaalada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow ayaa faahfaahin ka bixiya kormeer uu ku sameeyey qaar ka mid ah waddooyinka soo galay caasimada gobolka Hiiraan, kuwa uu ay ka soconayaan dhismayaal dib loogu dayactirayo waddooyinkaasi uu ka muuqanayay burbur xoogan.
Mashruuc USR ka ay soo dhiibtay, ay noo soo marisay hay'adda DRC iyo maamulkii iyo oo asigana mataqaanaa kaalintiisa ka qaadanayay runtii, sidii mataqaanaa gaadiidkii iyo iskarogayaashoo kale. Aragteen saddex jid oo maanta aan tagnay iyo kawaanka Buundweyn oo ayadana Ilaahay hadduu yiraahdo berri aan ta kormeeri doono, ayadana berri bilaabi doono shaqadiisa, kawaanka xoolaha lagu qalo. Wadooyinkaas waxaa waaye wadooyin ummadda u dhexeysa waaye. Waa xaafad kastana mataqaanaa guddigooda iyo mataqaanaa waxgaradkooda markay shireen waxay isla garteen inay wadooyinkaas ay ku hagaajistaan. Sidii aan mataqaanaa hawsha ku dhaqaaqday, maamulkuna uu ku kaalmeeyey hawsha mataqaanaa waxyaalaha tafiilidka loo baahnay heer gobol iyo heer degmaba. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay labadaas saddexdaas mashruuc maanta, saddexdaas wado ee maanta si fiican u bilaabatay. Weli baahida farkama qodno runtii. Wadooyin badan oo dudusan way jiraan, wadooyin badan oo godad oo biyo baxad waxyeeleena waa jirtaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaan mataqaana step by step aan wax u qabano insha Allahu tacaala. Wixii hay'adaan ku kaalmaysan karana aan ka kaalmaysano, wixii aan jeebka inay tabarta inay nala gaartana aan ka kaalmaysano, waxa bulshada mataqaana ayagana jeebkooda nagu kaalmeeyana ka qaybsan. Kaashiga waxa waaye dhaqaalaha waxaa bixiya USR majority koowaad, maamulkuna waxbuu ku daray facti iyo dadweynihii mataqaana volunteer uu shaqeynaya aad arkayseen oo ayaga mataqaanaa ka shaqaysanaya mataqaanaa xoogooda iyo mataqaanaa iyo muruqooda aad maalayeen. Marka intaasba waa kaalmo, waa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, waa kulli waa loo kala maarin runtii.
Dhinaca kale, duqa magaalada Beledweyne ayaa sheegay in magaalada Beledweyne iyo deegaano dhowr ah ee hoos yimaada magaalada uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaa oo ay maalmihii ugu dambeeyey u dhinteen ku dhowaad 10 qof, halka 50-meeyo kalena uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Run ahaantii shubanka waa nagu soo laabtay, waa runta. Kiisas badan hadda mataqaanaa ilaa 7 qofood oo dhimashaan ogahay. Kiisaska ilaa 38 qofoodna mataqaanaa shubanka wuu marayaa. Marka runtii waxaan u guynay mataqaanaa isbitaalkii koro ee waxaan u rarnay ee ku yaala mataqaanaa xaafadda Kooshin. Isbitaalkaas aan u rarnay isbitaalka weyn. Dadka shubmaya waa ka bixinay. Cid kasta oo mataqaanaa dhibaatadaas qabsatayna waa inay halkaas la aadaan isbitaalka koro cusub. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay halkaas mataqaanaa geeyaan dadka. Tuulooyinkii saddex tuulaa noola sheegay oo dhankaan mataqaanaa ii sheeg, maxaa la dhahaa, tuulada la yiraahdo Qooqane, Leebow.
Duqa magaalada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow ayaa sidoo kale ka hadlay saddex shay oo uu sheegay in dhibaatooyin adag ay ku hayaan bulshada gobolka Hiiraan, ugana digay shacabka gobolka.
Saddex shay aan rabaa inaan ka hadlo runtii oo dadweynaha problem ku hayo. Saddexda shay problem ku hayo dadweynaha waxaa ka mid ah, the first one, ceelasha. Waxaan ka codsanayaa ceelasha nadaafadooda inay ilaaliyaan, biyaha dacda kusoo laabana iska ilaaliyaan, webiga ay ku darayaan iska ilaaliyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa musqulaha ku furan webiga, ciddii ku furta musqulaha webiga tillaabo sharciga laga qaadi doonaa. 100 jeer waa u dignay, waa u dignay, waa u dignay. Taas ayadana waxa waaye ciddii musqulaan ku aragno tillaabo sharciga ka qaadi doonaa haddii Alla yiraahdo musqushooda biyaha ku furanta. Midda saddexaad, problem dhul ahaa jiro. Dhulka nin kastaba wuxuu iska gaawtay dhulkii ilaa Faafgumar ilaa Xujuub ilaa Ceelgaal nin baa la yidhi anaa iskale. Dadka wuxuu ku lahaa karaa warqadda lahaashada shatiga subarloogada oo lahaashada dhulka. Ma u aqoonsanin cid kasta oo istiraada anaa iskale dhul, uma aqoonsanin ilaa ciddaas ay iska soo diiwaangeliso dowladda hoose, sharciga dowladda hoosena ay haysato.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, TV-ga caalamiga Somali News, Beledweyne.